Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u safray dalka Eritrea, halkaa oo ay joogaan ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad iisoo gudbin doonnaa qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu xambaarsan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Muxuu yahay khilaafka wakhtigan ka dhex curtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka uu majaraha u hayo Cali Guudlaawe ee Hirshabelle? Waxaad iisoo gudbin doonnaa xoga arrimahaas la xiriira. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonnaa islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo durba ka bilowda dalka, islamarkaana la doonayo in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab looga xoreeyo. Waxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye. Waxaan kuusoo gudbinayaa xog arrinkaa la xiriirto. Faysal Cali Waraabana afka ayuu furtay, xog xasaasina waa uu bixiyey. Ee daawade, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde isaga oo ka degi doona magaalada Asmara, sida ay shaaca ka qaaday Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in safarka madaxweynaha uu la xiriiro xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya waddankaasi, kuwa oo qaarkood dhammaystay tababarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka labada dal, kor u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qorshahan uu qeyb ka yahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana madaxweynuhu uu safarkiisa kadib sii wadi doono howlgalka. Hase ahaatee Madaxweyne Qoorqoor ayaa loo sii xil saaray inuu dagaalka sii hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulayo ahmiyadda ay leedahay hirgelinta qorshaha muddo kooban dalka looga sifeynayo khawaariijta, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xil saaray dardargelinta iyo hagidda halganka khawaariijta lagu ciribtirayo ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa safarka kadib halkiisa kasii wadi doono hogaaminta ka dhanka ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waa booqashadii afaraad ee madaxweynuhu uu ku tegayo Asmara tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May 2022. Eritrea ayaa waxaa tababar u jooga in ka badan 5000 oo askari oo Soomaali ah, kuwa oo dalka ku sugnaa muddo ka badan 2 sano. Si kastaba, qaybtii ugu horreysay ciidankaas ayay dowladdu dalka dib ugu soo celisay bishii Disembar 2022, hase yeeshee weli ma cadda haddii la dhammaystiray iyo haddii weli ay wax ka dhiman yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada dadaalkii ugu xoogganaa oo la xiriira gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee uu doonayo in dalka looga xoreeyo. Geesta kale, xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday dowladda federaalka ah iyo Hirshabelle. Waxaa haatan bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda Sodma, kuwa oo isku qabtay arrimo la xiriira howlaha gargaarka oo ay hay'adda maareyntu fuliso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in xiisadan ay salka ku hayso gaabis ka jira dhanka gargaarka ee deegaanada Hirshabelle. Cumar ayaa weerar afka ah ku qaaday guddoomiyaha hay'adda Sodma, isaga oo ku dhaliilay inay hay'addu ka gaabisay gurmashada dadka ku dhibaataysan gobolka Shabeelle Dhexe. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka howlaha ay ka wado Hirshabelle aad iyo aad ayaan u dhaliilsannahay, sababtoo ah ma aragno wax gargaar ah oo ay gaarsiiso gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan dadka ku dhaqan jiinka webiga oo ay fatahaadu saameeyeen. Ilaa iyo hadda ma aragno wax gargaar ah, ayuu yidhi Wasiir Cumar Maxamed. Wasiir ku-xigeenka ayaa xusay in Hirshabelle ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga digay maadaama ay ku soo wajahan yihiin dabaylo xooggan, fatahaado, balse waxa uu sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya indhaha ka qabsato.
Xaaladda ka jirta deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe. Sodma waxaa leeyahay howlihii looga baahnaa inay ka qabato guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, siiba meelaha hadda looga cabsi qabo ee digniinaha la xiriiro arrimahan la bixinayo. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in qoysas badan oo deganaa hareeraha webiga ay barakaceen, islamarkaana ay gaareen degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahadaay oo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa jira dad ka barakacay guryahooda, qaar waxay u barakaceen dhanka Jalalaqsi, qaar kalena degmada Mahadaay. Sidoo kale fatahaadda waxa ay saameyn ku yeelatay dalagga beeraha, ayuu hadalkiisii raaciyey wasiirka. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira sidii loogu gurma lahaa dad ay saameysay abaaraha xooggan ee dalka ka jira ee lasoo warinayo. Dhanka kalena, khiyaari, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay joogay Muqdisho balse maanta ka ambabaxay ayaa xalay toole la kulmay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Maxamed Axmed ow Cali Firdhiye oo isna Jimcihii lasoo dhaafay soo gaaray Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Firdhiye ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale qadiyadda SSC Khaatumo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in kulanka sidoo kale diiradda lagu saaray sidii ay dowladda dhexe taageero buuxda u siin lahayd SSC oo horey ugu dhawaaqday maamulka madaxa bannaan Somaliland kadib dagaaladii ka dhacay aagga Laascaanood. Sidoo kale hogaamiyaha SSC ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku aadan xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan khasaaraha dagaaladii ka dhacay Laascaanood oo socday muddo 8 bilood islamarkaana sababay khasaare xoogan. Kulamada ayaa lagu ballamay inay sii socdaan maadaama uu yahay wadahadalkii ugu horreeyay oo yeesheen xubnahan maamulka cusub ee Khaatumo iyo dowladda dhexe. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale horey ula kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen qadiyadda SSC. Ra-isul wasaare Xamse ayaa madasha iyo xukuumadda Soomaaliya u taagan tahay ilaalinta iyo midnimada taageeray. Hogaamiyaha SSC ayaa Muqdisho u yimid sidii uula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka, qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda. Dowladda federaalka ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC, kuwaas oo hadda dagaal culus kula jira maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe tallaabo culus oo deg deg ah ayuu ku dhawaaqay. Hogaamiyaha iyo wafdiga la socday ee Muqdisho gaaray islamarkaana ka degay garoonka Aadan Cadde waa kuwo markaasi iska aada halkaa uun. Safarka SSC ayuu ku tilmaamay mid aan waxba soo kordhinayn. Faysal Cali Waraabe ugu horeyn waxa uu sheegay in maamulka cusub SSC uu yahay mid aan jirin. Horta annagu ma aaminsanin wax la yidhaha SSC. Reer Laascaanood waa beel ka mid ah beelaha dega Somaliland. Marka ay noqoto safarka ninka la sheegay inuu yahay hogaamiyaha, waa nin Soomaaliyeed oo tegay dhul Soomaaliyeed. In Laascaanood la yidhaahdo waxaa lagu darayaa dal kale waa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha UCID ayaa dhan kale waxa uu sii yidhi Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo celinayaa gacanta Somaliland. Waxaa la soo celinayaa kala dambeyntii iyo sidii ay ahayd. Waxaa lagu soo celinayaa xoog iyo dagaal ama wadahadal, hadba kii noo suuro gala, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.